Gaaska ma keenaa qufac? Haddii uu keenana, sidee ku fahmi kartaa marka qunfaca yani kugu soo laalaabta oo ka yimid yani gaaska? Badanaa waxaa dhacdo in qofka qunfac fara badan dareemo ama kusoo laalaabto, misna u maleeyo xasaasiya wax lamid ah oo daawooyinka xasaasiyadda qofka uu qaato, ama yacni qofka uu maleeyo inuu dhuunta ka jiran yahay, ama uu maleeyo inuu yani feeraha ka jiran yahay, bronchitis wax lamid ah uu qabo, ama laga yaabaa carruurta yar inay gaaska qabaan, yani uu gaaska qunfaca maarata ku keenayo, balse maanta dhan laga daaweynayo bronchitis iyo xasaasiya wax lamid ah, balse qunfacaas uu ka yimid gaas. Marka sidee ku fahmi kartaa marka qunfaca kugu soo laalaabtay ama ilmahaada kusoo laalaabtay uu ka yimid yani gaaska? Inta badan marka xanuun go'aan laga gaarayo, marka baaritaanka laga soo tago, waxaa jira calaamado yani soo raaco calaamadaas qofka oo dareemayo. Haddii marka qunfaca aad dareemaysid ay kuu soo raacaan feer xanuun, oodin xag gadaal kaaga istaagayso, kor hor iyo wax lamid ah, ama aashitada ay kugu soo laabanayso cunto markaa cunto kale ama cabitaan ama waxaa cabto kale oo kugu soo gudoomayaan iyo wax lamid ah, ama subax markaa soo kacda dhuunta qaleel iyo xanuun aad ka dareemaysa wax lamid ah, ama ilmaha yar dabcan ayaga inta badan cagaha iyo gacmaha ayay kuleel ka dareemaan fara badan, oo yacni hooyada markay cunuga cagihiisa ama gacmihiisa ay taabato ayay dareemaysaa. Inta badan gaaska ilmaha yar saas ayaa lagu fahmaa. Haddii uu midka caloosha yahayna, dabcan saxarada ayaa la baaraa oo laga arkaa H. pylori iyo wax lamid ah. Marka haddii aad isku aragto calaamadahaas, sidoo kalena yacni qunfac uu kuu soo raaca, qunfacaasna badanaa aa isku aragto marka aad jiifanaysa habeenkii, maadaama gravity qofka saa markuu u jiifo oo kale, yacni calooshii iyo dhuuntii ay sameyn yihiin, qof markuu fadhiyo oo kale, maadaama dhuunta kor ay jirto, badanaa way adag tahay inay wixii kor soo aadaan. Balse markaad jiifto, gaar ahaan habeenkii, hadduu qunfac kugu badan yahay, yacni oo calaamadihii kale hadda aan sheegnay aad isku aragtay, sid ay kuu soo raacaan feer xanuun, oodin xag gadaal kaaga istaagayso, kor hor iyo wax lamid ah, ama aashitada ay kugu soo laabanayso cunto markaa cunto kale ama cabitaan ama waxaa cabto kale oo kugu soo gudoomayaan iyo wax lamid ah, dhuunta irritation waxa la ku sameyso, soo gaarista ay soo gaaraysa dhuuntaas ayaa maarata qofku wuxuu ka dareemayaa cuncun iyo wax lamid ah. Ama mararka qaar waxaa dhacdo in yacni qaybta hawo mareenka ee gasho oo aspiration waxa la ay keento, sida hortiina ka arkaysaan. Labadaas sabab marka ayaa keenaysa. Marka qofka hadduu isku arko habeenkii markuu jiifanayo qunfac badan, hadduu isku arko gaaskan uu isku ogyahay calaamadihii gaaskan oo leeyahay, oo dintii iyo kor hurka iyo feeraha inuu ku xanuunayo ama cuntii wax lamid ay kugu soo gudoomay, dhammaan calaamadaha inaad leedahay qasab ma ahan, balse qaar ka mid aad leedahay, qunfacaasna aad isku aragtay, dhowr marna isbitaal aad tagtay oo xasaasi wax lamida lagu sheegay, ama qanjirada dhuunta ka jiran tahay lagu dhahay, ama maaragta feeraha ka xanuunsanta lagu dhahay, balse daawo marka lagu siiyo weli qunfaci oo sidiisa yahay, markaas oo calaamadahan kalena ay kuu soo raacaan, markaas yani cilladda waxay ka timid gaaska. Cashiro badan ayaan ku sharaxnay gaaska iyo sida loo daaweeyo xaaladihiisa. Yani channelka hadaad dib ugu laabato, ama YouTube hadday noqon lahayd ama Facebook hadday noqon lahayd, haddaad dib ugu laabato, yani waa arkaysaan cashiro badan ayaan ku sharaxnay. Marka waa iska wacyigelin cashirka oo badanaa yani bulshada ma fahamsano qunfaca inuu gaas ka imaan karo. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Asalaamu calaykum.